Ololaha nadaafadeed oo si wadajir ah ay iskaga kaashadeen shirkadda nadaafadda Daryeel, ururka haweenka degmada Qardho iyo maamulka degmada ayaa laga sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Qardho, waxaana ka qayb qaatay haweenka xaafadaha iyo shaqaalaha shirkadda Daryeel. Ujeedada ololahan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada. In ka badan 2 toddobaad ayay socotay shaqadan, waxaana xaafadaha qaar dib loogu soo celiyey bilicdii hore, halka maalmo ka hor muuqaal aan wanaagsanayn ay bixinayeen. Markana oo maalmo shaqo adag lasoo qabtay kadib, waxaa meel fiican maraya amaba la gaaray halkii loo socday oo ahayd xaafado qurux badan oo qashin iyo caafimaad daro wax kastoo keeni karay ka nabdoon. Yuusuf Axmed Cismaan oo ka mid ah maamulka shirkadda Daryeel ayaa ugu horeyn sharxaad ka bixiyey shaqada Daryeel ay qabatay.
Shaqadan waxaanu soo bilownay xilligu markuu ahaa 1dii bishii 10aad. Waxaan filayaa hadda waxay socotaa 3 bilood baa dhammaaday. Bishii afraad baa maanta waxay noo tahay 6. Indhaha muuqda baa markhaantiya wixii aanu qabannay. Waxa weeye shacabka iyo dowladduba waa nala arkaanin, iyaguna wax badan bay runtii nala qabteen. Hadda goobta aan joogo waa Xingood Sare. Waxaan u malaynayaa waa fayskii labaad oo aan ka qaadno weeye maanta. Maalin ka horraysana waannu ka qaadnay. Haddaannu Daryeel nahayna midaannu ka daalayno ma aha. Muddadaa aannu soo wadnayna runtii wixii warbixin annagu aan dhahno waxa ka fiican waxa shacabku dhahaan. Magaalada geesaheeda iyo guryaha iyo waxa weeye dhexdeeda oo bilicdii magaalada inta meel noo kala socon ma jirto. Waxaannu isu xilqaannay runtii inaannu waxa weeye meelaha cayiman oo runtii saxiixayaga ku jirta maahee meel kaloo ka baxsan xitaa inaannu awoodda saarro oo runtii ay noqoto inaannu annagu runtii xil iska saarro. Waxaan u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinayaa guddoomisada Faa'iso. Qoftaasu intii goobood aanu taagnayn way nala joogtay.
Madax ka socotay waaxda arrimaha bulshada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa bulshada Qardho ka codsaday inay la shaqeeyaan shirkadda Daryeel.
Shaqada sidii loogu diyaargaroobay loo sii wadaa, aan laga caajisin inta cudurka ku jiro, inta muxuu ahay qashinka ku jira, caafimaadka ku jira. Nadaafaddu waa iimaanka barkiisa.
Xaafadaha lacagaha bixiya oo dheliilaha loogu yimaado, maalinlaha qashinka looga qaado, waxaa jira xaafado kaleeto derisla ah oo qashinka intay soo raraan reerkaas wixii hortooda soo tuumiya, si la dhaho reerkaasaa lacagta bixiyo, qashinkii reerkaasaa laga qaadayaye, innagu lacag bixin mayne, qashinka xaafadda heblaayaan iskugu geyno. Dad xaafadaha ku nool baa insha Allahu tacaala la kaashan doonaa ciddii lagu soo qabto oo ay ku caddaato, insha Allah iyagana sharcigaanu horkeeni doonaa waana.
Kambanigan oo hawshaan waday, Daryeel, oo isagu barnaamijkan daadihinayay oo degmada wakiil uga ahaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinaya haweenka magaalada dhammaan.
Annagu waxaan nahay reer Xingood Sare. Waxaan mahad weyn u celinayaa Daryeel, sababto ay tahay intay timi gacanta nagama qaadin raggaasu, waano iyo waxusheeg iyo xoogba. Dowladda hoosena waa la mid, waxay noo keentay gaadiidkii, waxay maxaanku idhaahdaa, waa maanta waa warin dhaadhaama, waa aragtaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, Faahise Cali Siciid, ayaa bogaadisay shirkadda Daryeel shaqada ay hayso, waxaana sidoo kale haweenka xaafadaha ay ku ammaantay sida ay u garab taagan yihiin in xaafadahooda qashinka laga suuliyo.
Waxaan mahad gaara u celinayaa Daryeel, waayo Daryeel waxay soo kordhiyeen shaqooyin badan, si daacada bayna u shaqaynayaan oo wanaagsan. Waxay inuu ka baahan yihiin garab iyo inuu garab istaagno oo horey aynu ula socono, gadaal ogala socon. Laakiin maanta waxaa guul ah in Daryeel ay habeen imaalin u taagan tahay, gawaaridii, cagaftii, shaqaalihii, kulli ay la taagan yihiin inay horumarinta magaalada Qardhood ka shaqeeyaan. Annaguna Daryeel waxaan u ballan qaadnay inaanu garab istaagi doono, lana shaqayn doono sinaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Bashiir Maxamed Warsame, ayaa dadka qaar uga digay in goobaha la nadiifiyey aysan qashin dib u soo dhigin, ciddii lagu arkay in tallaaba ay ka qaadi doonaan ka maamul ahaan.
Maadaama meesha tani ay ahayd indhihii magaalada iyo meelii magaalada laga soo gelaayo waddooyinkii, horta maanta wixii ka dambeeya ugu dulqaadan mayno cid intay qashin soo qaaddo halkan lagu qabto. Faaduma waa ku yaraysa, waxay tiri $100, $200 baanu ka qaadinaa gabadha jawaanka yarsida, mana soo daynayno, sharcigaanu kula xisaabtamaynaa.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.